Lyudmila Pavlichenko, mid ka mid ah dadkii ugu shiishka wanaagsanaa ee abid soo maray taariikhda caalamka, waxay gacanteeda ku dishay 309 askari oo Jarmal ah, kuwaasi oo la xaqiijiyay inay rasaasteeda u geeriyoodeen. Wixii ka dambeeyay markii ay ciidamada Naasiga ah faragelinta ku sameeyeen Midowga Sofiyeteed, kuwaasi oo la xaqiijiyay inay rasaasteeda u geeriyoodeen. Wixii ka dambeeyay markii ay ciidamada Naasiga ah faragelinta ku sameeyeen Midowga Sofiyeteed sanadkii 1949-kii. Tobanaan ka mid ah dadkii ay dishay qudhoodu waxa ay ahaayeen shiishlayaal. Badankood waxa ay madaxa ka toogatay iyagoo isku dayaya inay lafteeda dilaan. Sidaa darteed waxa ay gabadhan Ruushka u dhalatay loogu naanaysay marwadii dhimashada. Raggii shiishka ku dheereeyay ee Naasiga ahaa way awoodi waayeen inay dilaan, laakiin waxa ay ku dhaawacantay hoobiye la soo riday, inkasta oo ay dhaawacaasi ka kacday. Markii dambe waa laga saaray furintii hore ee dagaalka, waxaana lagu daray waaxdii abaabulka dagaalka ee dhinaca Sofiyeetka. Iyadoo habkaasi u shaqaynaysa ayaa ay u safartay caalamka, waxayna xitaa la kulantay madaxweynihii Maraykanka ee Franklin Roosevelt. Inkastoo billad dahaba lagu siiyey geesinimadii ay u samaysay ciidamada Sofiyeetka, haddana goor dambe waxaa wax badan laga bedelay taariikhdeedii. Waa arrin la yaab leh in haweeney shiishka xirfad sare ku lahayd aan si quman loogu sharcin loona dabaaldegin xasuusteeda, ayaa ay tidhi Isla Savinka oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda sinaanta ragga iyo dumarka. Maamulkii Sofiyeetka ayaa ay ku dhaliishay inay xusi jireen raggii geesiyaasha ahaa oo keliya.